Hagaag, meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waxaad leenahay habeen wanaagsan. Sidii aad la socoteenba wararkaynii hore, waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay shir u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Heshiis rasmiya ayaa laga gaaray arrimihii ay isku hayeen mucaaradka iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Roble ku guuleystay inuu dib u dhigo ama uu baajiyo banaanbixii mucaaradku ay berritooda qorsheynayeen. Xogo kale oo lagu heshiiyey ayaa jira iyo oo ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka. Arrimahan oo idil waxaan wax ka weydiin doonaa weriye Cali Ismaaciil oo ku sugan magaalada Muqdisho, wax badanna aan ka weydiin doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdaasi. Hadda waxa uu ku sugan yahay hoteelka heshiiskaasi afgaradka lagu gaaray ee Decale. Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Nuxurka Wararka. Tan xigta waxaad warbixin naga siisaa xaaladda hoteelkaas sida waqtigan ay tahay, shirarkii soconayey, heshiisyada laga gaaray iyo banaanbixii dhici lahaa berritoole halka uu saldhigtay xalkiisa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtaba, waxaan ku suganahay hotel Decale ee magaalada Muqdisho, kaasi oo maantay halkaas uga soconayay shir siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaar kamid a xubnaha dowladda ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid dadku si weyn isha ugu hayeen, waxaana lagu falaqeynaya arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda, haba ugu badnaadee banaanbixii la qorsheynayay magaalada Muqdisho maalinta beri uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasi oo dadku cabsi weyn ay ka muujinayeen maadaama dowladda jimcadii hore ay banaanbaxayaashii ka qaybgelay lahaa banaanbaxaasi ay u adeegsatay rasaas noonool, taasi oo saartay in dadku mar kale ay cabsi soo wajahdo. Marka shirkan ayaa waxau ahaa mid albaabadu u xirayiin, saxaafaduna dibadjoog ka heday, balse walow markii dambe saxaafadda loo ogolaaday inay gudaha usoo galaan hoolkii shirku u qabsoomayay, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay qaar kamid a midowda musharaxiinta iyo afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay in lagu heshiiyey qodobadan: kow, in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 9-kii bishii Febraayo 2021, waxayna uga tacsiyeyneysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu kasoo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho 19-kii bishan guddi madax bannaan oo baaritaan saxa ku sameeya iyo sidii halkaasi xal loo gaari lahaa wixii soo kordhaa. Labo, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarkahi ee dowladda federaalk Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabul kana qayb qaato banaanbax si xasilooni ah u dhaca. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay amaba la sheegayba inay aqbashay in la qabto banaanbax nabadeed oo amnigiisa dowladda federaalk Soomaaliya ay sugayso. Qodobka saddexaad, dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiintu waxay ka wada shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa banaanbax si nabadgelyo ahi uga dhaca magaaladan, iyadoo dowladdu ilaalinayso amniga iyo boqolaalka shacabka ah ee Soomaalida dibadbaxaasi kasoo qaybgalaya. Dowladda federaalk Soomaaliyana iyo midowda musharaxiintu waxay isla garteen in dib loo dhigo banaanbixii la qorsheeyey in 26-kii bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo maalinta berita. Banaanbaxaasi ayaa waxa uu ahaa, si aad la wada socotaanba, banaanbax si weyn bulshadu dhegta ugu taagayeen, waxaa dhicin karana dadku ay siyaabo kala duwan u saadaalinayeen. Qodobka shanaadna waxa uu yahay banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cisho gudahooda, waxaana loo xil saari doonaa guddiyo wadajir ah oo si wadajir ah wada shaqeeya banaanbaxaasi qabsoomidiisa, xalku qabsoomi lahaa, cidda amniga sugaysa iyo sidii uu dhici lahaa. Qodobka ugu dambeeya lixaad ee lagu heshiiyena, waxaa la isla afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalada lasii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobadaasi ayaa lagu heshiiyey, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay si weyn dhegta ugu taagayeen shirkani waxyaabaha kasoo bixi lahaa. Shirkan ayaa waxaa xusid mudan inaysan goobjoogayn ra-iisul wasaare Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, balse dadku waxa ay walaac xoogan ka muujinayeen in shirkaasi lagu kala tago, berina magaalada Muqdisho ay wajahdo banaanbax rabshada wata, laakiin.
Dadku siday filayeen wax ka duwan ayaa dhacay, oo shirku marka uu soo dhamaaday waxaa xusin mudan in siyaasiyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa inay ismarxabeeyeen, laabtana iswadageliyeen. Siyaasiyiintii mucaaradka ah ayaa intooda badan waxay bogaadinayeen iyagoo si fikirkooda ku cabiraya, qaar kii hadla mooyaane kuwooda kale baraha bulshada ay gaarka u leeyihiin sida Facebooka, in shirkaasi uu ahaa mid aad iyo aad loogu baahnaa ayna soo dhaweynayaan, wixii dhacana aad iyo aad Soomaali ay muhiim ugu tahay.
Waa tahay. Daljirka Daahsoon iyo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa lasoo warinaya in ciidamo xoogan lasoo dhigay si banaanbaxa ay kaga hortagaan. Ciidamadii halkaa lasoo dhoobay ee mucaaradka iyo dowladdu ay kala lahaayeen ma laga qaaday mise weli waa joogaan?
Aad mahadsan tahay. Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho saacada ka hor ee halkaasi maray, mana arag wax ciidamo ah oo halkaasi ku sugan, kuwaasoo kala matalaya dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka. Walow habeenkii Jimcaha lasoo dhaafay ay aada u cakirneed xaaladda halkaasi oo ay soo fadhiyeen laba ciidan oo iskasoo horjeeda. Hase yeeshee waxaa muuqata caawa magaalada Muqdisho inay ku socoto amaba laga dareemayo faalo nabadeed, walow Jimcihii lasoo dhaafay magaaladan ay wajahaysa xaalad aada u cakiran oo kowdii saqda dhexe magaaladaasi alla wada socotaan ay ka dhaceen maxabado xoogan oo labada dhinac ay iswadaarsanayeen, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Walow caawa arrinta sidaasi ka duwan tahay, Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan shacab, mana jiraan wax ciidama oo labada dhinac ah oo ku sugan. Waxaa soconaya oo si habsamila u soconaya gaadiidkii kala duwan halkaasi mari jiray dadweynihii, waxaana magaalada Muqdisho haatan ay tahay mid ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana isku soconaya dadweynaha qeybahooda kala duwan ee gaadiidka. Xaaladda magaalada Muqdisho waxay caawa muuqataa mid degan oo aada u xasiloon.
Waa tahay. Dadka shacabka walaacayay muujinayeen, qaarkood waxa ay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen iyagoo ka baqanaya in rasaasta la iswadaarsadan waxyeela ay gaarsiiso. Dadka shacabka ah marka aad xog waraysato dareen nuuca ayay muujinayaan maadaama arrinkii ay ka cabsanayeen xal laga gaaray?
Horta saacadihii lasoo dhaafay dadka magaalada Muqdisho waxay aada uga walwalsanaayeen waxa dhici doona maalinta beritaa, maadaama cashar laga bartay jimcihii lasoo dhaafay waxay dhacay. Waxaana dadku islahaayeen waxaa jira qof aruursi oo maalmihii lasoo dhaafay dadku si hoose ay wadahayeen, oo mucaaradka ayaa waxaa la sheegayay inay abaabul ciidan sameynayeen. Dadka qaar ayaa waxaa la sheegay amaba la ii xaqiijiyeyba in si hordhacaya guryahoodii uga sii barakaceen, ayagoo ka cabsi qaba inay soo gaaraan khasaare kala duwan banaanbaxaha jimcaha lasoo jimcaha ka dhacaya magaaladan, maadaama xal laga gaaray haddan la baajiyey. Dadka qaarkood ayaa waxaa la sheegaya in guryahoodii ka barakaceen, haddase waxaa xal laga gaaray banaanbaxaasi. Dadka barakacaya waxaa qasab ay tahay in magaalada Muqdisho ama guryaha ka barakaceen maalinta beritaa dib ugu soo laabtaan, balse dadka 90% waxay ku sugan yihiin guryahoodii, mana jirto wax walwal ay hadda ay muujinayaan. Waxayna aad iyo aada usoo dhaweeyeen heshiiskii halkaasi madaxdu ay ku gaareen, waxaanay sheegeen nabadu ay deeqdo, dadkan reer Muqdishona ay kasoo daaleen barakac iyo xabad intaba. Dalka Soomaaliya waa la socotaan, in ka badan 30 sano ayaa waxa uu ahaa jaanta rogan, dadkuna aada iyo aad ayay waxay maalmihii lasoo dhaafay uga cabanayeen inay magaaladan ka barakacaan, qax kale iyo dhibaato kale ayay sheegayeen aysan dul qaadan karin, walow hadda la rajaynayo in wadadii guusha iyo nabadda cagta la saaray.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dadka shacabka ah marka aan kasoo tagno, siyaasiyiinta qaar baa la aaminsan yahay in markii hore ay ka baqanayeen in dowladdu ay awood u adeegsato. Hadda waxaa lagu xaliyay waanwaan iyo wadaxaajood. Arrimihii doorashooyinka oo qudhooda arrinkan sababay dowladdu uma aysan dhaqaaqin. Maxay tahay sababta waqtigan ay mucaaradku u oggolaadeen wadahadal oo haddana ay u aqbaleen in banaanbaxa dib ay u dhigaan? Maxay tahay?
Arrimaha doorashooyinka horta waa tan ugu weyn oo dhibaatada ka taagan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay wajahaysaa culays ugu badnaa ee dhanka doorashooyinka. Waad la socotaan maamul goboleedka Puntland oo warqad soo saaray waxa uu ku xiray shuruudo adag in ay ka qayb noqdaan arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shuruudahaas waxaa kamid ah in isxasilo ninka loogu yeero milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar. Arrintaasna waxaa adag in ay lagu dhaqaaqo oo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaaba in dadka qaarkood halkaasi lagu carabaabay inay daaha gadaale ka maamulaan, balse arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in loo dhaqaaqi doono. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey amaba maalmihii lasoo dhaafayba laisa dhex maray waxaa kamid ah In midowda musharaxiinta hadda banaanbaxa iyo rabshadaha waaweya inay qeyb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka, walow dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka cagajidayso. Ilaa haddana ma muuqato tallaabo dowladdu ay horay ugu qaadayso arrimaha doorashooyinka, mana caddaasta ay dowladdu u wajihi doonto doorasho wada ogola oo mucaaradka, maamul goboleeda gadaysan iyo beesha caalamkuba ay si wada jira raalligooda yihiin.
Waa hagaagkaasna waxau ahaa wariye Cali Ismaaciil oo qodka taleefonka ee Muqdisho igu warramayay. Nuxurka wararka ayaad naga daawanaysaa. Hadba wixii kusoo kordha xaaladda guud ee Soomaaliya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee janalka subscribe noo saara. Nabaadiino saara.